Ay dilaysaa waa taada, waa taa Puntland, waa siyaasadda madhalayska ah ee aan goboladeedii aanu keenay, degmooyinka aanu keenay sii daysay oo banaankaa dhigtay. Wixii aanu ku darsadana cidlada marisay. Ceergaabada aad maanta igu caayeysay, maayarka iyo barsaabka adigu u magacaawday, Cabdilaahi Yuusuf magacaabayay, maantana leeyahay Isaaq maxaa uga dhicin weyday? Heerkaa
Ergaba su-aal halka kaa weydiinaya.
Heerkaa maxay u gaadhay?
Sug inaadeer, ukaada horta ma ogtahay annaga buugga Cali Qalif Galeer ma akrinayne.
Inaadeer, haay, horta su'aan dhamaysto hadalka.
Maya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Faisal, nimanka ma isu kaydaysi?
Walaala sug horta, ma ogtahay dad aan doodba shaqo kula Cumarow qofbaad
Faisal, hadalku waa iga kala lumaya,
Erer Faisal, Dooda ka bax bilis, hawaha weydiin.
fiiri. Maya, Maya, waxaan rabaa inaan weydiiyo maayarkii Cabdulaahi magacaabay Ceergaabo ma ka shaqeeyey?
Inaadeer, waa kuu sheegaynaa, dhib male.
War waxaana u soo socday muudgala erer qolka ma kaaga daga Faisal, ninka su'aalaha aad weydiis dhanaa maskaxda ku haysta hadalka marka inaad ninka doodsa siinada macna meel kale isku qaaday ha qaatay meegsi yaa Ilaahay yaqaan ninka annaga wada hadlayna inaad dul meesha nagu xurmeeyo.
Ma ka shaqeeyey? Horta ma su-aasha
Ilmaadareyaal, aan isdhegeysano.
Ceeb weyn inaad yar.
Reer Puntland, inaan isdhegeysano wey. Waxaynu ku wada hadlaynaa, isma dilaynaa, af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, sifa sharcigana waynu wada hadlaynaa. Hadalku yuuna xanuujin. Annagu waxaanu ku nidhi maadaama aynu wax isku darsanay, wixiina aynu la kala baxayno sifa sharci aanu rabnaa, wixii aanu ku darsanay baanu kala baxayna, dhib kalena idiin geysan mayno. Degmooyinka waa ka hadlay. Harti annagu de waxaanu naqaanaa Puntland, Harti baanu u naqaanay ina noo yimaada dadkan wax nala darsaday. Haddii cid kale wax ku lahayd, inaadeer, markii wax la qaybsanayay maxay dadku wax caadiya u heli waayey? Wixii wax la qaybsanayay bay Harti bay ahaayeen ee halkaa isugu yimi. Dadka degmooyinka wata ee bahalka ah ee min powershipka ahaa, sidii wax loo kala qaatayna waa ogeed. Qodobkan intaas kaga gudbaya. Hadalkan ah mar walba Somaliland ma qabanaysa. Qodobkan waxaan iyaan laaweyna waxaa ku noqonayaa garaadada aad tiri halkaasay yimaadeen. Garaadadan dib ugu noqonaya aad tiri halkaasay yimaadeen. Hadalkii de waa iga soo dhexgelaysa mar buu kala laawaya bointiyadii. Garaadada halkaa markay yimaadeen, inaadeer, waxay u yimaadeen mahadcelin. Siday adiga kuugu imanayeen bay aniga igu yimaadeen. Igumay imanoo may oran walaalayaalow aan wax isku darsano. Annaga hadalkaa idinkaa caddaynaya. Meeshaanu ku diidnana caddaynteeda idinkaa laydinka rabaa oo maqal iyo muuqaal laydinka rabaa. Annaga maaha, annagu ma maqal. Meesha waa yimaadeen, mahadcelin bay noogu yimaadeen, waa is waraysanay, kadibna waanu kala tagnay. Wixii aanu hoos laysugu waraystay, ciddii war u hayso oo Cumarow haddaad haysaan oo idinku aad sheegaysaan, caddeeya. Waxaa tiraan sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd, sidaa iyo saasaana ku tiraahdan. Wax cad baan rabnaa. Suldaan hadlay baanu rabnaa, siyaasi ka hadlay baanu rabnaa, waxaan rabnaa nabadoon ka hadlay, caaqil, aqoon-yahan ka hadlay. Marka taasina ma jirto. Labadan reerna waa isku duruuf weeye marka runta laga hadlayo. Waxaana rabaa oo iyagan doonayaa xaggooda inaan qabto markaan kasoo dhammaado adiga siyaasiyan, markaan kaaga soo dhammaado waxaan qabanayaa Isaaq. Isaaq iyo Ceergaabana waan safaynayaa. Labadaa markaan safeeyana nimanka usaan leeyahay maxay noo dhex yaala? Haddii ay federaalku waxba ii goyn waayaan, walaal, meel wax igu gooyaan waa haystaa anigu. Hadalku intaas ku dhanyahay. Federaalka la leeyahay ee magaranaysaa dastuur ma dhama oo dadkan aad idinku baalkeenaysaan. Anigu waxaan haystaa meelaan ku dhulbaantan leeyahay waa degmooyinkan isugu keento darxay. Hadda ma dhan yahay? Ha, waa dhan yahay. Warkaas intaas ku dhan yahay. Marka annagu waxaan nahay dad hadafkiisuna u cad yahay, ujeedka ay doonayaan ay leeyihiin. Si qodobkan ah doorashada iyo codayntii, inaad siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiibtinimo joogta ah male. Sideedaba maalintan codka qabanayay, inaadeer, meesha waddanka dagaal baa ka socday, dagaalaa socday, dagaalaa socday, wax walbaa socday. Sidaa awgeed in waddankan dadku ay codayaan oo dadka aan la isku diran oo Harti la isku wado oo magaranaysaa laysu soo dhaweeyo yaa hadafkaygu ahayd. Laakiin dee maanta siyaasad baan isku haynaayo, siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah
Mahadsanta. Marka Cumaraan kusoo celinayna, halkaa dhig marka, waa mahadsanta.
Dan joogta ah bay leedahay. Dantaydii maanta waxaan ka dhex arkaa, dantaydii Puntland maanta waxaan ka dhex arkaa, waxaan ka dhex arkaa gobolladeedaan helo iyo waqooyin. Anigu waxaan u aqaanaa waqooyi Harti, Harti waqooyi aan isu keeno. Intaasaan dantayda ka dhex arkaa.
Aada u mahadsanta, halkaa dhig marka, Cumaraan siinayna halkaas, waa mahadsanta.
Horta waxa fiican qofka
Shaashada garaaca sug walaalaan dadka la hadla shacabka. Shaashada way istaagsan tahay, qolka 30,000 ku tuura, dood adag baa socota, ha la sheergareeyo. Dadka kor la saaran labadan wiil inta iyaga soo kala dhammaanaya, Cumar iyo awalba ma soo kala dhammaanaya, Ceergaabo labadooda waa aqaanaa. Intay dhahayaan waa istaagnay, iyagaan dooda isugu daynayna, dadka kalena dhageystay ka noqonaya. Qolka ha la sheergareeyo, doodu waa adag tahay, xaaladdu ma degana. Wuxuu yidhi ninkan laba qodox, laba waran baa igu taagan, kambarida iyo kawadnaha, kambarida iiga daran buu yidhi. Puntland dhib aan ahaynba ma qabo dhaha ninkan. Cumarow, bahma jeerteen, halkaasay maraysa aday kuu tahay.
Waa ka fariisan lahay buu leeyahay.
Haa, waa fadhiisan lahaa.
Inaa lillahi wa
Weliba waxaad moodaa Cumar qaabka uu mataqaanaa Haya Cumar, oo inaad fiiri sheegashada markaa
Horta may maqasha aniga?
Cumar intuu kasoo jeesanaya waa isu daynaynaa.
Waa ogolahay, Cumar, oo fiiri inaad waxaad
Maya, dhaafa dhaafa. Cumar waxba yaa la ii sheegin uu yiri isu daaya. Cabdiyarow, muudka gal.
Haddaa rabtaan doodeeda ka qayb qaato, anigu waxayga anaa wata. Haddaa rabtaana weyni ka digaya dood kala qaato.
Wuu isku filan yahay, maa daysaan dee.
Ma diidani.
Anigu waa gaar aniga
Cumar ka aamusa. Cumar baa dooda iska lahaa, midab Soomaali ma taqaanaa?
Buwaagtiisu wataa, iska daaya.
Aniga haddii wax la iga dhex gala doodo aniga aniga horta aniga 140 qof baa ini saaran.
Haa, ku soco Cumar, ku soco, ku soco baaba jarta caawa kaa tagtay.
Hala arkay.
140 qof baa ini saaran. Qof
Walahi aniga stiikarkaygaas maxaa mar walba Cumar loo ballaarinayna? Waa nijiso cidda ballaarinaysa, waa aqaanaa.
Aniga ma ballaarin, adiga maaha dee.
Dadkaa qolalkoodii ku soo celiya, luuqyadoodii ku soo celiya, gabadha halkaa hagoogana fadhiyaysa.
Ma odhan midhaa cajabe iyo dad kala hayste, anu ma samayn.
Qaataa.
Ha soo dee ku
Ku soco, haa, ku soco.
Haa, horta anigu waxaan u arkaa sheeko gunnimo baan u arkaa oo aan goonnimo ahayn. Nin iyo nin hadday wada hadlayaan, asagay u taallaa wuxuu odhanayo iyo waxay is odhanayaan. In la dhex yaaco asagay u taallaa. Marka gobonnimadu saas ma ahan. Cerigaabana waa nimaanu tolnahay, ee dhalashaa naga dhaxaysa. Puntland aan jirin baanu tolahayn, waanu ahaan doonaa. Wax la habar ma jirteena ma jiraane. Labada dhaxalka anee ka aabbahay dhala iyo walaalka isku hooyo isku aabbaha nahay, dhaxal baanu Ilaahay subxaan qaadir ajidi. Taas horta waa qodob. Waxaan usoo noqonayaa qodobada walaalka uu ka sharqabin. Horta wuxuu yidhi afka waa yaqaanaa, haddana waana ka agnaan. Horta Ilaahay subxaan qaadir ah, walaalkay waxaan ka hadlay dhinac buu ka maray, kamana uusan jawaabin. Wuxuuna isku qaaday meel aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn. Horta walaale, 1991 ilaa maanta Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahda magaceeda Laasqori Somaliland baa ka talinaysay, ilaa maantana ayaa ka talisa. Maalinta aad noo imaanaysay ee Puntland dhisayeen, calanka Somaliland baa ka lushay. Era waa kugu raacaya, Axmed Qarabeed baad ahaydeen. Somaliland xilligaa dastuur ma ahayn, heshiisii Axmed Qarameed baa jiray. 2006-dii baa waxaa loo qaaday food, Maxamed Ibraahim Cigaal baa u qaaday. Kabacdina sa iyagu sheegaan waxay dhahaan 70%, 97% waa loo codeeyey. Ceerigaabana waxay ka mid ahayd gobolladii ugu waaweynaa oo laga codeeyey. Ma inkiri karin adeer macna. Dastuurka Puntlandna sida la mid Axmed Qarimood buu ahaa, asagana Faroolaa sameeyey. Labaduba waxa weeye dastuur baa loo bedelay, laakiin marka hore Axmed Qarameed lagu heshiiyey buu ahaa oo saas kabacdina dastuur loo bedelay. Anigu waxaa ka hadlaa wax sharciya. Su-aashaydii kowaad aadan iiga jawaabin waxa weeye, wiilka Ceerigaaba jooga ee Somaliland aaminsan way magaalada bandow ku rogaya, ee wiilasha yararka Hamadheera loo qaadayo, ee maalin weyd wiil Dhulbahantaabaan saa maqlay isagoo guri ku jiro xabad ka soo riday. Ciidamada ilaalada ahba intay qaateen hoobiyay ugu jawaabeen, hoobiyay guri ku dumiyeen gig ee dadka saa loogu gelayo. Sharciga Somaliland saasaad ugu hoggaansamaysaa una jeceshahay. Way maxaa galay Puntland oo dhalashada fiirinaysa, tolnimada fiirinaysa, dadka isku haynta fiirinaysa? Way wiil Xamar ka yimaaday oo shalay Somaliland u dhex ordaya oo u qiimayn weyday sharcigii iyo dastuurkii, aad u qiimayn weyday isimadaadii, aad u qiimayn weyday dadkii intaa doortay, intaa ma waxaa ka aragti badiyey oo dhinaca kale u rogay wiil Xamar ka yimaaday oo fakar Xamariya wata oo shalay Somalilaanta aad diidan tahay Burco ka yimaado, isagoo xildhibaan oo xisbiga Kulmiya ka tirsan baran oo markaas la isku haysta imaanayay, oo shalay Puntland ka orday? Ummadiina iyo masiirkiina iyo dhan iyo bugcadda Ilaahay inuu ku beeray, ma waxaa taladeeda ka godaa afar wiiloo Xamar laga soo diray? Way aaway sharcigii, aaway dastuurkii, aaway wixii? Way maxaad u diidan tahay? Muxuu kaga duwan yahay wiilkaan laas Ceergaaba joogaan dadka aan u tirayn ee dadka hoobiyaha iyo BM ku garaacaya? Wuu u hoggaansan tahay, kama hor imaanaysid. Waa qodob kamaada jawaabin. Waxaa tiri Ceergaabo waan soo celinayaa. Ereygaas waa erey wanaagsan weeye. Haddaad Ceergaabo soo celinaysid, in adeer, annaguna waxaanu kugu siinaa garab iyo gaashaan. Dhinacaagaanu ku dhimanaynaa, xabadaanu kula ridaynaa, saadkii shidaalkaanu ku siinaynaa, dhinacaagaanu taagannahay. Nin la odhan jiray Caldhuux Aadan baa gabaysa waxaa ku jirtay: "Car ku dhaca haddaad dhalatoo dhuubka boqor hayso." Marka waxaanu leenahay car ku dhaca Harti Waqooyi, annagu waynu feer taagannahay. Laakiin waxaanu aragnaa intii Ceerigaaba laga soo cararay oo Ceergaaba lagu dhici waayey, Puntland oo dhalasho iyo dhiig Iyo in walba xiirinaysa in mar kasta qori daba dadka lagula dhex wareego, ayadaan la aadi karin Ceerigaabo, magaaladii ugu weynayd ah, ayadoo aan la tegi karin tuulooyinka. Hadda ninkaa la sheegaya wuxuu maray Xingalool buu maray, Damare Xagawruu maray, Buraan buu maray, intaasuu marayay. Waa inta Puntland xukunta, hal tuulo oo Somaliland tagma tegi karin. Okay, maxay tahay markuu sababto? Kan baa ila dhashay, kanaa iga xishoonaya, kanaa dadka u turaya. Annagu waxaanu aragnaa saas. Waa qodob. Qodob kale waxaa tira annagu garaadadu meel aanu ku heshiinay ma jiraan. Caddaynkeena annagu caddayn ma hayo, qofka ilahay kuisu cadyaha fiican, laakiin waxaanu haynaa ama xog aanu ku haynaa inay arrintaa jirto. Laakiin maadaama aad tiri caddayn ma haysid, waan ka cudurdaarinayaa, waana kaaga garaabaya. Nin anugu garaabaanahay, waa gobonimo oo qofka waxaa fiican gobonimada inuu ku dhinto. Waxaad tiri anugu Puntland baa ka tegayaa. Puntland haddaad ka tegaysid, shalay annagu Puntland kuma keenin, adaa shilay yimaaday, dhalashadii dhima waa meesheeda, laba degmaad wadatay, annagu culays naguma haysid. Puntland waa jiraysa, annagu canshuur baanu sida Galmudug oo kale kaa qaadaynaa. Meesha adigu aad ku biiraysid aday ku taallaynadeen. Adugu canshuurta aanu maanta aanu ka qaadno Baran iyo Buraan kuma baaqanayso, sababtoo bari baad ku xidhanta. Marka annagu mar walba canshuurtaanu kaa qaadaynaa, canshuurta aanu kaa qaadnana sida Galmudug iyo Hirshabeelle aanu uga qaadno baanu kaaga qaadaynaa. Adigana canshuurtu dhabal bay kugu noqonaysaa. Dadkaagi waxaad u soo kordhisay canshuur labaad. Okay, haddaad Somaliland aadina waa sidii oo kale, kolba canshuurtii baa lagaa qaaday, sheegana wadaad taana taasaan kahay. Qof kale kas inuu sumad leeyaha fiican. Annagu mar kaste deegaankan aanu ka soo jeedno Ilaahay baa nugu beeray, cid aanu wax ka weydiiyeyna ma jirto. Waxna waa Puntland, waxna waa deegaamo. Deegaamada wiil Cumar Maxamuud aanahay, wiilka Cumar Maxamuud wiilka Cismaan Maxamuud dhuluma hayo, wiilka Ciise Maxamuud wiilka Cumar Maxamuud dhuluma hayo. Waxbaa laysku dar, iska daa cid kale. Dhulka waa la wada leeyahay daq, laakiin sistamka iyo nidaamku wayna ka dhexeeya. Marka haddii nidaam iyo nidaamku uu ku anfici waayey, inadeer waxaaga xor ba u tahay, dastuurkana waa jebin kartaa. Xasanba waa jebiyo, waa ku tuntay. Taasaan kaa leeyahay. Waxaad tiri Xamar baad soo qaadatay. Walaalow, annagu Xamar waxaanu isku haynaa xaquuq. Xaquuqda aanu isku haynana waa mid cadcad oo shuruuc ah. Xaquuqda aanu isku hayno maanta waxaa naloo soo fasaxay ama maanta aanu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashruucii ugu dambeeyey ama mashruucida ugu muhiimsanaa oo ah wadada Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo iyo Tuulo Xarfo, waa 80 kilomitr. Weel baamkaa bixinaya. Xasan muddo badan buu ku dheganaa. Waxaanu rafanno calaashaan wax kasta ee Puntland ay soo hesho ama lasoo siiyo, waxaa khasaba dowladda Soomaaliya inay saxiixdo. Maanta waan ka soo furnay. Annagu waxaanu isku hayna waxa weeye waxa aanu xaquuqda iyo xaqa u leenahay nasiib. Laakiin adiga in adeer nimanka Xamar ka yimaaday iyo nimanka kaloo Xamar jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray, waxaana laynu ku yidhaahday ordoo soo burburiya Puntland. Maxaa caddayn u ah? Waxaanad garan weydeen ilaa ra'iisul wasaare ilaa ka majeerteena wasiirka arrimaha gudaha ka soo qaaday. Waxay garan waayeen nimanka toddobaatankana jooga. War Firdhiye waa madaxweynaha Khaatumo, way miiska loogu diiday. Ninka la oran jiray Madaalo oo adigu aad magacowdana u fadhiya, way dhaqaalihii Khaatumo loo mariyaa. Dad dhiig kala furtay, dhiig kala galay, kala dhaqaajiyey, sidee loo mariyaa Hargeysa oo xataa Puntland loo mari waayey oo Khaatumo loo siin waayey? Intaa way oran waayeen. Waxaa lagu yidhi Madaala fadhiyaya, Galmudugna waa sharci. Annaga waagi waanu ka doodnay oo xilligii waxaa aan jiray Cabdiraxmaan Faral aad buu ula dagaalamay, waa in lagu tusiyey inay sharci ahayn. Wiil Hawiyaha madaxweyne ahaa, maanta ra'iisul wasaare nin Daarooda ah. Waxay awoodi waayeen dadka Xamar jooga xataa inay dhahaan Ceerigaabana caasimad ha laga dhigo, labada gobolna ha laysku daro, xaquuqdana ha la siiyo. Horta caqligaasi waa garan weydeen. Adiga keliyana ma ahane, waa kulligood. Waxaa lagu yiri dadka Hartiga isku soo dira, soo rajibiyey, saasay lacagtana kusoo qaateen. Waana midda maanta gurigaaga xabaddu uga shidan tahay, dhibtana uga hulaaqayso. Meel aad u socotina kolba anigu ma garan karo. Meesha aad aadaysid ama waddada aad aadaysid ama waddada aad maraysid, I don't know, ma garan karo anigu. Waxa weeye Dhaxar iyo.